بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الله عز وجل waxaynu ku mahadinaynaa kulankan iyo wanaaggan iyo quruxdanuu ina siiyey. Mahadda maantii ayay u sugnaatay, mahad u qalanta sharaftiisa, ilaahnimadiisa, karaamadiisa, inta uu raalli ka noqonayo, marka uu raalli noqdo iyo intuu raalli noqdo gadaalkeedba. Xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Allah caza wajal aynu u mahadinaynaa Nebiyullaahi Maxamed oo caawo jimco ah oo inagula ballamay in aynu salligiisa iyo suubanaantiisa aynu badinnana waynu ku sallinaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan mahadinayaa dowladda saldanadda Cumaan iyo shacabkeeda sida quruxda badan ay noo soo dhoweysay walaalahayo, gurigayagii labaad, dadkayagii ay noogu soo dhoweysay. Allaha karaameeyo, Allaha raajiyo, Allaha barwaaqeeyo, Allaha barakeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Tolweynaha Cumaan deggan, inta muwaadiniinta ah ee lagu soo sharaftay kulankan iyo inta muqiimka ah intaba waa mahadinaya. Allah idinku daa'ima halkan aad joogtaan, Allah idinku barakeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hablaha sida quruxda badan u soo camiray, la'aantii waa abaar. Ammaanta aad noo jeediseenna Allaha nagu sugo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Jaaliyadda Cumaan waxaan ku ammaanayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninku marka uu hadalka hagaajiyo ee qurxiyo ee kugu qaato garkiisa ma gaadhsida garkaagaad salaaxdaa, marka uu xumeeyana afkiisa ma gaadhida afkaagaad qabataa. Waxaan idinku qaadanaynaa oo aad nagu matashaan oo aanu idinku faraxsannahay sidaad u ilaaliseen karaamadii Soomaaliyeed, sidaad u ilaalisaan magacayagii, sidaad ugu nooshihiin halkan ee tolkiin aad ugu dhex nooshihiin sharafta iyo wanaagga. Awowyaashayo idinka idin dhalay waad ku bannaan tihiin, waad ilaaliseene Allaha idin ilaaliyo. Inta cusub ee ku soo biirtay, ee gadaal ka timid, ee guryahan timid, ee magac waadib, waxaa la yidhi xilligu markuu xumaado waxa ugu wacan ninka dhegsan iyo dhegsac ay u soo doogto. Magaca Soomaaliyeed ha la ilaaliyo, magaca Islaamka ha la ilaaliyo. Qofku wax yar baa kaga guuri karaa gobonnimadiiyo gudnimo ugu.